Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana Kaltuuna oo ku sugan dee baagga aragtaan nimcada iyo geedaha iyo dhururuqda aana ku sugan ayaan idin salaamaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan usoo baxay inaan lugeeyo, waxaan usoo baxay inaan laydh qaato runtii. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan soo qaatay laydhaydii, waana soo lugeeyey. Ducada ay soo ducayseenna de aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Jasaakallahum khayr baan idin leeyahay. Qofka baniaadanka ahi hadduu eed sheegto, idin yidhahdo waan xanuunsanayaa ama xanuun baan dareemayaa, hadduu idinku yidhaahdo, wax mataqaanaaye wax laga soo qaado maaha, laakiin qofka waa loo duceeyaa. Xanuunkuna ceeb maaha, ceeb maaha xanuunku, waayo xanuunka Ilaahay baa keena, stresska Ilaahay baa keena, wax walba Ilaahay baa keena, bararka Ilaahay baa keena, wax walba Ilaahay baa keena. Marka wax weeyaan waa laysu duceeyaa, laakiin qof maangaaba oo aad iyo aad u liita ayuunbaa mataqaanaaye ka dhigta qof dadka biniaadanka ah inuu xanuun ku ataago ama xanuun ku caayo ama xanuun yidhahdo qof hebel baa xanuunsanaya. I don't think so waxaas inay tahay wax laysku ataagayo, wax laysku caayo inay tahay. Caafimaadka iyo xanuunka labadaba Ilaahay baa keena. Marka taa intaas uga tagay. Horta waxaan arkay arrin aad iyo aad u naxdin badan oo gabadhi ay mataqaanaaye gabadhi ay u geysatay caruurteedii oo ka dhacday Maraykan. Qisadaas ayaan doonayay bal hadda caawa inaan caawa qisada ka hadlaan doonayo oo researchna ku sameeyo, waxna soo barbaadho. Hadda waa qiso aad iyo aad u naxdin badan, laakiin gabadha waxaa la yidhi xanuunka waxa ku riday waxa weeyaan waa ninkeedii oo intuu ka tegay naag kale intuu guursaday, dabeetana naagihii kale usoo diray, naagihii kale inantii soo caayiyeen oo dhibaatadii fara badan soo geysteen, ayaa stresska faraha badan leh iyo xanuunka faraha badan leh iyo depressionka ku riday baa la yidhi. That's why bay markaa mataqaanaa inantu ilaa heerkan ay u gaadhay, ay ubadkeeda u leysay. Bal arrintaas ayaan doonaya caawa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay nagu simo oo Ilaahay caafimaadkeena siiyo, bal hadda inaan baadhitaan kasoo qaado oo aan soo barbaadho oo aan doonaya inaan caawa ka hadalno arrintaas, aan doonaya inaan caawa ka hadalno. Marka aad baan idin wada salaamaya. Xanuunkuna wax mataqaanaa ceeb gala maaha, wax caay galana maaha. Maalintii dhawey toole ee wejigu i barbararay, wejigu i barbararay ee aan barbararka qaaday ee aan idinku lahaa waan barbararay, iisoo duceeya, wejiga ay barbararay, iisoo duceeya, ayaa mataqaanaa dad waxay ka dhigteen cay iyo wax laysku caayay dad ka dhigteen, ma fahmaysa? Marka aad baan ula yaabay. Maangaabnimo weeyaan, waa wax aad iyo aad loola yaabo oo liita, maskax aad u liidata weeyaan. Bini aadan, qof bini aadanoo yiri waan xanuunsanaya, wax laga soo qaadaba ma jirto. Waayo adduunkan dee waxaynu u joognaa waxa weeyaan adduunkan caafimaad iyo xanuun labadaba waynu u joognaa. Maalina waynu xanuunsanaynaa, maalina waynu caafimaadaynaa. Laakiin maangaabku wax walba wuxuu ka dhigtaa cay. Maangaabku wax walba wuxuu ka dhigtaa cay. Maangaabku wax walba wuxuu ka dhigtaa in mataqaanaa laysku dhaliilo. Dhaliil wax walba ma galaan. Depressionka dad fara badan oo depression qaba ayaa jooga adduunkan. Dadka baarlamanka fadhiya ee baarlamanka adduunka dalkan ka shaqeeya, yaa dumar aad yaabaysid powerkooda iyo awoodooda iyo quwadooda aad yaabaysid, yaa ayaa markay shaqada soo gelayaan xabad liqa, markay ka baxayaan xabad liqo dhakhaatiirtooda ay soo qoraan, ma fahantay? Marka wax ceeba maaha, anu maba qabe eh, laakiin dad fara badan oo qaba ayaa jira. Wax laysku caayo maaha, ceebna maaha. Depression baad qabta iyo depressionka dadkii qabi jira ayaa soo baxay iyo dawooyinkii ba iska soo ilaaway. Wax ay waxaas wax kale maaha. Marka waxaan aad ula yaabay mushkula maafi mushkula. Qofka biniaadanka ah hadduu mataqaanaa ku ammaan geliyo, waa layska ammaan geliya, waa laga hadhaa. Ceb weeye mataqaanaaye waxyaabaha qaar, saqajaanimo weeyaan, saqajaanimo weeyaan. Waxyaabaha qaar laguma soo hoos noqdo. Waa la bararayo, weji waa baranacay maaha. 19 jeer baan ku leeyahay anaa wejigay bararo, anaa xanuunsaday. Yes, bini aadan bana, bir ma ihi, xadiidna ma ihi. Waan xanuunsan karaa, weji waa barari karaa, wax walba way igu dhici karaan. Yes, aan haddana waan caafimaadi karaa. Maantaba way kan bahee, maantaba way kan dee waata maantaba Ilaahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ducadiinii iyo ducadaydii iyo ducadii mataqaanaaye oon ku caafimaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiinse cay maaha, cay ma. Soomaalidu wax walba waxay ka dhigatay in iyo in laysku ataagay cay, wax walba ka dhigatay cay maaha. Qaaf rabay Ilaahay ka baq baan ku leeyahay.